Waxyaabahaas looma tilmaamo. Waxba ha samaynin buu yidhi, anaa haba isoo weerarin, anaa idiin imaanay. Kabtii laga sugayay in lasoo weeraro Tigreega wixii loo diyaariyey yuu yidhi, anaaba idiin imaane, iska jooga halkaas. Dabcan Tigreega keligiina ma waxa dagaalkan hadda qaaday.
Yaa la qaaday marka?
Eritrea kula jirta. Eritrea waxay samaynaysaa hubku intuuna kusoo gaadhin qarx. Ma maqashay lidka difaaca gantaalada? Difaaca gantaala weeye. Wax alla wixii lagu dhoodhoobayay gobolka Canfar xalaa laga dhigay habaan mantuura. Wax alla wixii Abiy uu ku yabyabayay meesha ayada waa lagu tegay meeshii. Firrig baa ka dhacday oo tuulooyin baa la gubay, dad baa qaxay, waa la kala diday, midba aabba hooyadii maaragtaa ka dhacday. Innagana Canfarta culayska inagu haysay way nagaga yaraan doonaa. Weligeenba kolkay laba qolo isqabsato, qolo saddexaad baa yar nasata. Wixii inagu socday hadda unbaan magaalooyinkeena heli karnaa oo militarigii iyo Canfartii wada socday ay noo kashawaagi karaan. Ku geejiyay baan leenahay. Marka waa dhul marka hadda uu Abiy aada ugu ciyaarayo oo jabhad uu yidhi Eritrea weerari doontaa ku tababara, iyagoo ikhtiyaarkeeda iyo ogolaanshaheeda ma laha. Jabhad uu yidhi Tigree bay weerari doontaa ku tababara, iyagoo ogolaanshaheeda iyo ikhtiyaarkeeda ma laha. Xeryaa laga wada dhex furay, shacabkuna ma diidi karaan. Jabhadahaasna dee lama daynaya oo baruur gacanta kuma wataane, ninkii loo tababarayay wuu soo weerari doonaa. Waxay yidhaheen marka waa muqadas ilaalinta xuduudda dalka Canfarta, deegaanka Canfarta. Dee waaya muqadas ha noqotee, adigu maxaad muqadas uga dhigi weyday inaadan dad kala weerarin? Muqadas ma ahaanayso. TPLF inay sii haysan doonto meeshan iyo in kale ma garanayo. Animana horta daroonta aada u neceb. Nimanka daroon baa la iskaga celin karaa. Waxay gabaldhaca uga dhigteenna duhur hadday ka dhigi lahayn daroon baa lagu soo kicin lahaa. Waxay ila tahay marka intay habeennimo soo weerareen oy burburiyeen oy gubeen inay noqon doonaan haddii uunan muqadarka Ilahay wax kale isbedelin ama iyaguna ayna daroon kala helin. Nimankan marka Abiya waxaa keliya kaga adagaya waa daroon. Daroontaasina waxaa lagaga badbaadi karaa keliya in laga dhuunto oo wixiga laga galo. Deegaanka Tigreeguna dhul wax kala qarin kara oo wixii ah ma aha. Ilama aha marka TPLF meel la arko oo deegaanka Canfarta ah inay sii fadhii doonto. Habeen bay soo weerari, way burburin, inay noqon doonto un baan u malayn haddana.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogaran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ciidamada TDF ama TPLF ayaa weerar culus ku qaaday gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Weerarkan ayaa waxa uu yimaaday iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ahaa gobolka Tigreega, gaar ahaan gudaha gobolka Tigreega, ay ka dhaceen dagaalo. Waxaa lasii saadaalinaya dagaalada noocan oo kale ah inay dhici doonaan, maadaama ay jireen jabhad kasoo horjeeda TPLF oo iyagana la yidhaahdo TPLF oo lagu tababarayay ama ku sugnaa gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khasaaraha iyo sida uu wax u dhacay iyo sababta weerarka keentay ayaan eegi doonaa, iyo waxa laga filan karo dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Canfarta kadib weerarkaasi. Saaxiibka Cabdixamed dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal dagaalka. Soo dhawaada saaxiibeel. Cabdiraxmaan, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Waan dhawahay.
Waa tahay, soo dhaweyn kadib, qoladii TDF ama TPLF weerar bay ku qaadeen gobolka Canfarta. Bal soo dhawow, sidee u dhacay weerarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. TPLF ama TDF, Tigray Defense Force, weerarkoodu mid hadda Canfarta un ku bilowday ma ahayn. Ka hor wuxuu ku bilowday deegaanka Tigreega gudihiisa ama deegaanka Tigreega iyo xadka deegaanka Axmaaradu ay leeyihiin. Dagaalkaasi 2 maalin buu socday. Waxaadna moodaa in ay si istraatiiji ah dagaalka u joojiyeen oo ay uga soo baxeen. Waa inagii barnaamijkeenii hore ku tabinay dhowr tuulo oo Raaya hoos timaada, gobolka Raaya, Inay weerar culus ku qaadeen. Weerarkii cuslaa ay taa ku qaadeen ma garan karno caqabadaha ka hor yimid, laakiin natiijo mayna ka dhalinin, dhul mayna qabsanin. Ku dhowaad 12 saacadood buu dagaalku socday, dhulna mayna qabsanin. Waa dagaalkii hore ee gobolka Raaya ay ku qaadeen.
What?
Kadib waxay soo saareen war-saxaafadeed ay leeyihiin TPLF ta maamulkoodu, ninka la yidhaahdo Waradhe ee madaxweynaha, waxaan ka digaynaa hadallada shiditaanka iyo colaad abuurka ah ee Abiy Axmed inay geeska uga sii daraan.
What?
Dabcan waad garan kartaa waxyaabaha ay leeyihiin. Intii diyaargarowga dagaalku socdayna waxaa isna hadlay ninka la yidhaahdo oo daraad hadlay, Birhanu Jula, taliyaha ciidanka Ethiopia. Isna wuxuu sheegay in ay tahay masti in la tirtiro geeska Afrika iyo adduunka dushiisa la dhaafiyo Tigray ama TPLF haddii la rabo buu yidhi in Ethiopia ay degto, Ethiopiana dawo kale ma laha.
What?
Dabcan dhaqdhaqaaqa iyo culays ku dareemayay. Intaas markii la dareemay waxaa ku xigay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay dagaalkii gobolka waqooyi ee Tigreega iyo Ethiopia xilliguu bilowday oo ahayd 4-tii November ee 2020-kii iyo maanta oo ay tahay 5-tii November 2025, oo isla sanad iyo isla maalin ah.
What? What? Waa maanta waa 6, laakiin xilliga hadda weerarka ay qaadeen waxay ahayd xalay fiidkii iyo shantii ahayd.
Weerarka ay qaadayeen Shantiiba ah. Nimankii sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay dagaalkii waqooyiga yaa waxay toos ugu soo qaadeen 5 sano kadib deegaanka Canfarta, oo dhul ay horey u qabsadeen xilligii deegaanka Canfarta ay soo weerareen iyo soo loo qaadeen. Magaala degmo la dhaho yaa waxay ka qabsadeen lix tuulo.
What?
Lixda tuulo waa lix tuulo oo istaraatiiji muhiima u ahaa difaaca deegaanka Canfarta laga difaacay. Deegaanka Canfarta waayahanba wuxuu martigelinayay colaado dhowr waji leh. Ciidamo Eritrea lagu hubeynaya lagu tababarayay, ciidamo gobolka Tigreega lagu hubeynaya lagu tababarayay, ciidamada militariga ee Eritrea inay weeraraan rabaa iyagana sidoo kale lagu ururinayo lagu carbinayay. Kumanaan gaari baa intii Berbere laga dejiyo oo Toyota Cabdi Bilayaal ah yaa waxaa la geenayay toos gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta horey colaadii Tigreegana hub badan buu uga helay, hubkii oo deegaanka Soomaalida uu kula soo duulay. Deegaankii Canfartee noocaas ahaa yaa hadda waxaa toos gacanta isula galay. Waxaad moodo dagaalkii Ethiopia iyo Eritrea oo soo degdegay.
Waata qoladan hadda TDF ee weerarka qaaday. TDF dabcan waa ciidanka difaaca Tigreega ama xooga difaaca Tigreega weeye. Waana qoladan hadda maamulka kumeel gaarka ah iyo ninkii la oran jiray Debretsion Gabar Mikael iyo Ay wataan weeye.
ay wataan.
Iyagu sababta weerarka gobolka Canfarta ay uga qaadeen muxuu yahay?
Gobolka Canfartu isagaa wuxuu noqday bahalagaleen. Bahalagaleen wuxuu noqday nin kasta oo dan leh oo geeska Afrika inuu wax iskaga daya rabaay ama badda cas inuu raadiye raba ama qoladii Tigreega lagaga soo adkaaday ee fallaagada ahayd, wixii oo dhan baa waxay isku urursadeen gobolka Tigray, gobolka Canfarta. Dhan waxaa ka joogta jabhad Asayaas inay ku dusha la rabo oo Canfar qowmiyad ahaan ah. Dhan waxaa joogta jabhad rabta inay Tigray ku duusho oo la dhaho TPF, oo Tigray Peace Force la dhaho, oo uu leeyahay Getachew Reda, oo iyadana halkaa lagu yabyabo. Dhinac waxaa jooga ciidamadii Canfarta iyo ciidamadii militariga oo iyaguna raba inay Tigree inay Eritrea ku duulaan. Saddexdaa ciidan yaa meesha isku dhisayay. Marka lo'du maxay tidhaahdaa? Anaaba ku imaan, iska joog mogta liwax markuu soo kor istaago. Tigreen waxyaabahaas looma tilmaamo. Waxba ha samaynin buu yidhi, anaa haba isoo weerarin, anaa idiin imaanay. Kabtii laga sugayay in lasoo weeraro Tigreega wixii loo diyaariyey yuu yidhi, anaaba idiin imaane, iska jooga halkaas. Dabcan Tigree keligiina ma waxa dagaalkan hadda qaaday.
Yaa la qaaday marka?
Eritrea kula jirta. Eritrea waxay samaynaysaa hubku intuuna kusoo gaadhin qarx. Ma maqashay lidka difaaca gantaalada? Difaaca gantaala weeye. Wax alla wixii lagu dhoodhoobayay gobolka Canfar xalaa laga dhigay habaan mansuura. Wax alla wixii Abiy uu ku yabyabayay meesha ayada waa loogu tegay meeshii. Firrig baa ka dhacday oo tuulooyin baa la gubay, dad baa qaxay, waa la kala diday, midba aabe hooyadii maaragta ka dhacday. Innagana Canfarta culayska inagu haysay way nagaga yaraan doonaa. Weligeenba kolkay laba qolo isqabsato, qolo saddexaad baa yar nasata. Wixii inagu socday hadda unbaan magaalooyinkeena heli karnaa oo militarigii iyo Canfartii wada socday ay noo kashawaagi karaan. Ku geejiyay baan leenahay marka. Qoladii markii Eritreyaanka ahayd iyo qoladii Tigreega ahayd oo dabcan wada socda Ishubaynaya, istaageersan. Waxay u arkeen intii dagaal la soo waariday hubku dhexdooda ku qarxi lahaa in wax alla wixii dhib ah iyo wixii isjijiira dhammaan uu gudaha ka dhaco Ethiopia.
What?
Gaar ahaana gobolka Cafarta. Gobolka Cafarta wuxuu noqon doonaa marka 7-7kiisi ma noqday deegaankeenu oo maxaan ku dhahayay difaac dagaal, meel kaara yaallo, wada miina taallo, maxaan ku dhahayay ruux lu go-an, ruux maxay ahaa saama noqday, tabtiibuu noqon doonaa gobolka Cafartu. Waxaa ka dhici doona Meel isku eriyadu noqon doonaa.
Meel isku eryadu noqonayaa.
Dagaalka ugu weyn geeska Afrika ee taariikhi weriso hadduu foolanayaa ka dhaca.
What?
Hadduu foolanayaa, waayo Etoobiya farsamo xun, Eritrea hubaysan, Tigree xanaaqsan.
What?
Intaas baa isku qarxi doona. Tigree iyo Eritrea, Tigree iyo Etoobiya weligood bay wada socon jireen markii ay Eritrea weerari jireen. Eritreana sidan way kaba tabar yareed waagaas iyada ah, Itoobiyana sidan way ka tabar badnayd. Hadda Etoobiya oo furfuratay, Tigree oo xanaaqsan oo dhan u go-an, Eritrea oo sii hubaysan, dhammaantood dagaalkooda wuxuu ka bilaabanaya gobolka Canfarta. Waxaad moodaa marka saddex aag baa iyada Tigreega laftiisa ku furaa. Aagan Raaya ee dhankan maxaan ku dhahay militarigii iyo ay kaga furayeen ciidamadii Axmaarada ee BB-da iyo kan Canfarta. Way fiirisay, way qiimaysay, way isha u dhigtay qolada ugu khatarta badan kuwanay u aragtay. Kuwan bay istiri marka xididaha usoo goo. TPF ta Getachew Reda culays badan mayna yeesheen, mayna soo weerareen. Waxaa la baabi'inaya laakiin waa jabadaha Eritrea loo wado.
What? Ninkan hadda madaxweynaha ku meel gaarka ah gobolka Tigrayga 2 maalin ka hor uu hadlay, wuxuu sheegay haddii yani gobolka Canfarta looga soo duulo, yani waxaa kusoo duulay inuusan ahayn Tigree ee ay yihiin dowladda federaalka iyo Canfarta. Arrintan muxuu ka waday?
Wuxuu ka waday Tigree annaga intuu dibad isku yabyaba nagu soo duuli karaa ma jiro. Haddiiba ay dhacdo cid kale magaciisa wadata, laxal haddayba dhacdo oo wax Tigree u egay annaga uu farna saaro, ciddan waan garanaynaa wadata magaciisa.
Malaha marka dagaalka hadda ay qaadeen bay xalaashanayeen.
Way xalaashanayeen, waxay yidhaheen cidda u dhiman doontahay waa maamulka Canfarta iyo federaalka. Marka waxaan markay meel qaadayaan sharci waafajin baa jirta. Ma ay tidhi wax la yidhahda Soomaalidu yaa jirta, moogta? Waxaan la goordhow in meel la isugu yimaadaa laga yaabaa. Qolada TPLF kuna diblomaasiyadda aad bay ugu horeeyaan. Caalamkaa laga gadayay, Qaramada Midoobaa laga gadayay, waxbaa laga gadayay, cid kasta oo meesha ku lug leh yaa ma itiri baa loo sheegay. Waa lanagu soo duulaya, laakiin haddii lanagu soo duulo u dhiman maayo kaa yare uurta kuusanaya Getachew Reda, rag kalaa u go'i weeyi. Dagaalkanay xalaashanayeen. Intaa markay sameeyeenna dhacdu way ku xigtay. Aad u gacan fudud nimanku wey, niman aad u gacan fudud weey. Marka kar bay ka siiyeen Cafartina, cabaadun bay afka saaratay.
Waa iman doona Canfarta. Muxuu qoladan hadda miyay faashadeen? Waayo sanad guuradii shanaad ee dagaalkii hore waqooyiga xilligii laga soo wareegay xilligii kusoo beegay ma moodaa? Marka miyay faashadeen?
Horta niyo faalku waa wax la isku xanto. Nin kasta oo guulaystana u faashadaabaa la dhahaa. Rag saaxiibada, alxamdulilah, rag saaxiibaday oo fara badan waan aqaanay oo la yidhahda way faashadaan. Oo nin baa waxaa la yidhi siduu isaga degan yahay, isaga degan yahay unbuu nakiciya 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 unbuu dhihi oo ma dhaqaaqay, bartii uu ka guuray unbay Axmaar soo istaagay. Magaalada korkeeda unbuu hadduu doonana buumaha waran. War Axmaaradii soo tan, war iska daaya, uu faaliyaa la dhihi. Faalku waana shay xaaraana, waana shay inta badan dadka Ilaahay ka furtay ay adeegsadaan. Waxba kuma aha. TPLF aad bay u adeegsataa, Tigray aad buu adeegsan jiray waagu deegaankeena joogay. Iyaga iyo Cabdigoodiiba aad bay u adeegsan jireen bari. Inay faashadeen iyo inay sanad guur ahaanba u xusayaan. Marada maxaan ku idhi?
Xus.
Xus sanad guuro.
Dagaal la xusayo marka oo dagaal lagu xusayo yaa nabad maaha.
Haa, nabad ma jirto.
Sidii tahay marka.
Haa, mana seexanin, heshiiskiina ma jiro. Fiiri, waxaad arki laba wadan baa heshiiyey, jabhad iyo wadan baa heshiiyey, laba urur baa heshiiyey. Xilligii ay heshiiyeen xaflad weyn baa loo qabtaa, shirar baa magaalada la isaga soo baxaa. Xafladda loo qabtaay waa xaflad wixii hirgalayna lagu bayaamiyo, wixii laga faa'iideyna lagu bayaamiyo, wixii laga helayna lagu bayaamiyo oo lagu buunbuuniyo. Haddii Taasi ay dhici weydo xilligii heshiiskii noocaas ah ama dagaalkii noocaas ah uu bilowday, waa in dagaal lagu xusaa haddana.
What?
Getachew Reda hadlay, wuxuu toos si official u sheegay in uu burburay oo uu meesha ka baxay heshiiskii Pretoria.
Marka maxaa xigay marka?
Miyuu waalan yahay baan idhi. Heshiiskii Pretoria markuu burburay soo markii isaga lasoo eriyey maaha?
Aaga ma malayn miya?
Waalan yahay miya? Intii ul dabada lagaga soo bilaabay
What?
yaa sidii dhadha loogu sahaya Addis Ababa lagu keenay.
What?
Maalinta heshiis ma burburin miya? Bal maqala tago, toos buu heshiiska u burburay buu yidhi. In yaruu yabyabanayay oo isaga uu maxlal ku ahaa oo uuna ujeedadeeda iyo kajeedkooda midna lahayn, uuna hubayntooda iyo rasaasayntooda iyo wixiiga midna lahayn, oo uu yidhi waa jabhadda nabadda ee Tigreega, yuu ku yabyabayay meesha Canfarta dhexdeeda. Intiiba hal dhumay hal dhaar raacay laga dhigo laga kala didiyey. Tii wuxuu leeyahay heshiiskii Pretoria wuu burburay. Heshiisku waa maanta burburay, maalintii isaga xilka laga qaaday wuu burburay.
Qoladiisa waxay la baxeen macnaha Tigray Peace Forces bay la baxeen. Macnaha waxaa weeye waa xooga nabadda ee dhulka xorta ee Tigrayga bay dhaheen. Qoladan ku meel gaarka ee Tigrayga maamulkana waxay dhaheen wax dhul xor ah ma jiro. Barida lafskeeda waa la fahmi lahayahay hadalladan.
Xor waxay u yaqaanaan dhulka la gumaysto iyuu Getachew u yaqaanaa xor.
Hay, yaa gumaysa marka?
Yacni dhulka federaalku uu gacanta ku hayo xor buu yaqaanaa. Dhulka ay TPLF haysatana dhul wuxuu u yaqaanaa qowleysatay gacanta ku hayso. Marka aayar bay u jawaabeen, maba ina isdhibin, waxay yidhaheen dhulka xorteed raadinayso Canfar ka raadin bay yidhaheen. Tigray deegaankeeda dhul xora kama jiraye oo waxaad doontaad ku samaysee waa la kala adag yahay, ama nagu soo fayl ama Canfarta dhexdeeda ka raadi bay yidhi. Canfartu marka xero ka oota, xeradii orga hadda loogu tegay. Waa la isdhibayaa.
Waa markii labaad ee hadda qoladan TDF ay weerar ku qaado gobolka Canfarta, laakiin oo umaleyn inuu bil iyo wax laga soo wareegay. Hadda laakiin dagaalkan waa kii ugu cuslaa oo ilaa lix tuulo istiraatiiji ah ay gacanta ku dhigeen. Marka ma sii haysan doonaan micnahooda marka, mise waxaa weeye qolada u jeedaan haddii ay dharbaxo gaadhsiin soo laaban doonaan qoladan?
Horta way gubeenba tuulooyinka intoodii badnayd, dadkiina way ka qaxiyeen. Canfarta iyo Tigreegana nabad ima dhex taallo. Waagii bay aada ugu fogeeyeen, waagii Tigreega la isugu tegayey yayna wanaag samaysanin. Aad bay ugu fogeeyeen. Isir xasuuq xun baa ka dhaxaynaya. Marka waagii Tigreega xasuuqa ugu badan dadka u geystay ama deegaanka loo geystay, deegaanka Mille oo aan jeclahay inay magaalo Soomaaliyeed tahay, qolo Ciise aba degta Mille. Milada hadda ay Canfartu ama bartankeeda ama meesheeda ugu shisheysaba Ibraahim Cusmaanka reerkooda dega. Isagu Milu ku dhashaan male, Ibraahim uu kusoo koray. Marka Mille difaacii ugu badnaa ee bil iyo wax ka badan laysku garaacayay iyuu ahaa. Waaga iyada ah maynan wax wanaagsan samaysanin Canfartu. Waxaad moodaa marka mar haddii Canfartu dakanaha hore ay gashay in hadda laga goyn dagaalkan. Ciddii ku adkaata gobolka Canfartana oo cidda badda cas ka arrimin doonta, oo dagaalku dagaalkii Eritrea iyo Ethiopia lasoo raray oo meesha la keenay weeye. Canfartii iswalwaalaysay ee xaggaa iyo xadka usii jeedeen xagga dambe yaa lagaga yimid. Qoladii jabhadda ayada waan baxaynaa waan galaynaad haysay iyo meeshii uu Ridwaan Xuseen iyo Getachew Reda ay tageen 40 kilomitr u jirtay Casab, hatana ka sokaysa oo dhabar dhabar yay ka tahay.
Marka hoo bariiska la yidhi.
Marka war dibi noo celiya, ilan moogta adoo nin ku sii socda haddii xagga aga dambe ay ka bilaabato hore u socod ma jire.
War gadaal baa la dhihi.
War xagga dambe, war xagga dambe baa la dhihi un.
What?
Marka xagga dambaa tibay tibay laga yidhi.
What?
Nimankii marka dagaalkii hore uguma soconayaan. Canfartana waxaan u malaynayaa inuu Tigreeg kusii socdo mooyeen inuu kasoo noqonayo, sababtoo Tigreeg wuxuu yaqaanaa mar kastood weerar yeelato qolada kale isdifaac unbay sameyn, adig kunba weerari karto.
What?
Waagii waad ogeyd si usoo ordayeen usoo ordayeen inay dhestay Lalibela maxay babababa babababa Addis Ababay kor yimideen.
What?
Weerarkay ku fiican yihiin. Tigreegu waa Soomaali ahaan xagga dagaalka waa sida Soomaalida.
What?
Qowmiyadaha kaloo dhan dagaal noocaasa ma yaqaanaan, laakiin Tigreegu innaga isku soo jabna, annaga is dagaal naqaana.
What?
Waa canaasiir kansar ah xagga dagaalka. Waxay noo geysteenna waabaad ogeyd. Tigreegu inta ay dibad ku dagaalami karaan, ay weerar ku dagaalami karaan, difaac sugi mahayaan. Fi taariikhi anu ma garanayo Tigree intay iyagoo meel sii fadhfadhiya lasoo weeraray ama guuleystay ama dagaal uu sidaa ku dhex maray, inta badan iyagaa weerar kale inkasta.
Dagaalkii 2020 kan weerarka iyagaa lahaa, kan hadda weerarka iyagaa leh.
Kana iyagaa weerar kale, kuwa u dhexdhexeeyey, kuwa badan baa u dhexdhexeeyey, iyagunbaa weerar kalahaa. Kii daraadaan ka warramayna u dhexeeyey, iyagunbaa weerar kalahaa. Ku kasta oo ay qaadaan waa mid iyagu qorsheeyeen.
Waata.
Kan marka iyagaa qorsheeyey, qaabkay u qorsheeyeen uga fulay, muuqaalay soo duubeen tabtii waagii oo kale ee muuqaala soo duubay, wadireyskii caddaa kama dhamaada miyaa baan idhi. Hadda dowladda 5 sano ay ka go'an yihiin.
Waat.
Dowladda federaalkeed way hadashay, waxay si toosa u shaacisay inay goysay miisaaniyaddii gobolka Tigreega, xidhiirkana u jartay dowladdii ku meel gaadhkeed.
Hay.
Nadwaagan ha laga gooya ku xigi doonto, toos buu dagaalka u bilaabanaya.
Marka haddii network laga gooyo waa la isku ruqaansanaya marka.
Maxaa la isugu ruqaansan waaye? Mar laydhka haddii la dansado. Nin saaxiibkaya yaa qoraal uu soo dhigay baan xalay soo xasuustay. Qoraal wuxuu ahaa dhuxun buu yidhi, inay dhuxunayd baan jecla. Saddex nin baa meel barenda ah ku qayilaya wuhi goor casar fiidhee mawdho.
Waat.
Saddexdiina intuu qaadku gaadhay finiinsan iyo gabadh yari soo orday.
Waat.
Allaadeere, allaadeere, mas baa guriga kale bay tiri, guriganagii kaale nooga bixiya.
Waat.
Raggu markuu qaadku gaadhana aad isulama hadhadlo oo xilli ayn waxaa jira la sheeko gabo oo hii
Hay. Hay.
iyo nin walba foof uu galo oo xilliga qumaati
Waat. Hay.
ay ragga baasha ugu didaa.
Waat.
Saddexdii nin kamayna labayna, nin walba kabasal oo hortiisa yaallay iyo cagta kusii jiiday.
Waat.
Bahal budhoo leedi ah oo madax weyn oo ag yaallayna gacanta hore ugu sii qabtay.
Wuu qaatay. Waat.
Iyagoon ka labalabaynin bay gurigiis hortubeen. Aaway bay yidhaheen guriga masku. Intay guriga albaabka furtay tiri wakaa meesha u shishaysa Dabadiisoo kasii jeeda busto hoosti waa kaas ay tiri.
Yuu ku jiraa. Waat.
Aayar bay gurigii galeen.
Saddexdoodiiba.
Saddexdoodiiba. Albaabkay noo xidhay yidhaheen, bahalku siduuna uma bixin.
Marka meesha ku dhex jiraan bay rabaan.
Inay ku dhex dilaan bay rabaano.
Hay.
In ruuxna waa ka bixi bahalka, waaba intaasoo uu soo booday moogtahay.
Hay.
Nimanka laftooda waa intaasoo mida carare oo xidh albaabku yidhi mid qirdhin bay ka siiyeen.
Hay. Hay. Waat.
Kolkay istuseen ay go'aansadeen hal mar inay saddexdooduba gacan saaraan, jandareetar xun oo degmada u taaraa iska daba.
Ilaa marka hore light baa jiray.
Layd yar baa jiro biniqay.
Hay.
Janarator baa intuu inta shidaalkeed goosta iyo iska dabay qirdhim oo nimankii iyagoo baaciyey burhkii iyo laydhkii daba isugu waxeegtay moogtahay.
Hay.
Mid yar fulaya dadku waa yar kala cadadag yahay yaa dib u durkay.
Hay.
Kii ku xigay barta afweynta
Oo yidhi.
Hoo yidhi hirdig oo kiyow qolol baad u dhacday, kii shishow waxaa lugta kaa taabtay intaad garan weyday yaad kusoo halweysay kii kale.
Hay.
Waa nimanka isku dardareen heg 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 heg.
Marka nin walba nin kale masmuud.
Bar saac markii laisku daldalayay ee qadha laisku hayay yaa korontada shawinta inta lagu dhibqiyo shidaalka yaa la daaray.
Waat.
Nin walba wuxuu ogaaday xilligiyada inuu meel dhiig baxay keligii oo gaar u jiifo oo uu iskudayo isleeyahay maskii iyo ninkii kaloo iswataay inay kusoo jiirin.
Hay.
Gabadhii markay laydhka yimid iyay iska fureen.
Waat.
Waxay ogaadeen waxa keliya bad qaba ee qolka ku jira inuu maskii yahay.
Saddexdii nin inay dilaan loo direena ayagoo is dileen.
Ayagoo isqorgoyeen.
Waat.
Hadda jabadaa la tababarayay, deegaanka Cafarta lagu diyaarinayay, waxaa la ogaaday uun waxa keliya ee bad qabaay ee weerar geystay inay Tigreegi la weerarayay yihiin.
Waat.
Marka niman baa meel lagu diyaariyay qol madow dhexdeed, waa ciidamadii federaalka iyo Canfarta isla socota, waa jabhadihii Tigreega laga soo urursaday, waa jabhadii Eritrea loo diyaarinayay, iyagoon waxba weerarin unbaa iyagii lasoo weeraray.
Waat.
Qatatatatatatab oo waxaan u malay sida loo soo wado in shiniila korkeeda laga soo dhaadhicin doono.
Waat. Qoladii Tigray ma ka hashay dagaalka? Qoladii Canfarta.
Canfarti way hadashay.
Hay.
Qoladeedii nabadgelyaduna way hadleen, madaxweynihina wuu hadlay.
Hay.
Qoladaas horta tala badan lama jirto oo hadda waayahan dambe fartooda subag baa lagu dhuuqayaa. Cid baa dhuuqaysa, cid ay iyaguna ayna garanaynin. Tabar badanna kolka hore ma lahayn. Waa marka dhulka dhul istaraatiiji ah, laakiin qolada degan qolo tabar badan ma ay aha.
Hay.
Waana qolo hadda aad moodo in dherigu saab kaga jiro oo go'aan ay qaataan oo sax ah iyaga laftooda garan la.
Hay.
Dhan deegaanka Soomaalida heshiis lama aha, way wax waxaysmayaan, wax Canfar la yidhahdaa ka luntay. Dhan Eritrea way yar rabaan iyo xagga baddaas, dhanna Etoobiya weyntan way yar rabaan oo de wayba gumaysataa, way haysataa. Iyaga laftooda waa la bixin laayay wax la waxay yihiin. Waa dhul marka hadda uu Abiy aada ugu ciyaarayo oo jabhad uu yidhi Eritrea weerari doontaa ku tababara, iyagoo ikhtiyaarkeeda iyo ogolaanshaheeda ma laha. Jabhad uu yidhi Tigree bay weerari doontaa ku tababara, iyagoo ogolaanshaheeda iyo ikhtiyaarkeeda ma laha. Xeryaa laga wada dhex furay, shacabkuna ma diidi karaan. Jabhadahaasna dee lama daynayo oo baruur gacanta kuma wataane, ninkii loo tababarayay wuu soo weerari doonaa.
What?
Waxay yidhaheen marka waa muqadas ilaalinta xuduudda dalka Canfarta, deegaanka Canfarta.
What?
Dee waaya muqadas ha noqotee, adigu maxaad muqadas uga dhigi weyday inaadan dad kala weerarin? Muqadas ma ahaanayso. Adigu haddaad dhagaxyo gurato nina kuma daynayo, nin walba wuu kaa hortuuri.
What?
Maxay yidhaheen Beelbushaawi baa nin baa kusoo dhaqaaqa waagii dhawada Jabuuti laga soo didiyey, in la feedho buu ka shakiyey bay yidhaheen.
Hey.
Ninkuna show inuu la hadluu rabay, saa markuu istaagay buu beriiska yidhi yidhaheen.
What? Hey.
Marka haddaad nin ku tallaabsato aad murmayseen, hadda feedhka lagaala hormari.
What?
Nimankii marka jabhadihii la tababarayay in la weeraraa la rabaa.
What?
Deegaanka Canfartana wuxuu noqday difaacyada laysku xaysbi doono. TPLF inay sii haysan doonto meeshan iyo in kale ma garanayo. Waa niman horta daroonta aad u neceb.
What?
Nimanka daroon baa la iskaga celin karaa.
What?
Waxay gabaldhaca uga dhigteenna duhur hadday ka dhigi lahayn daroon baa lagu soo kicin lahaa. Waxay ila tahay marka intay habeennimo soo weerareen oy burburiyeen oy gubeen inay noqon doonaan haddii uunan muqadarka Ilahay wax kale isbedelin ama iyaguna ayna daroon kala helin.
What?
Nimankan marka Abiya waxa keliya kaga adagaya waa daroon. Daroontaasina waxaa lagaga badbaadi karaa keliya in laga dhuunto oo wixiga laga galo.
Hey.
Deegaanka Tigreeguna dhul wax kala qarin kara oo wixii ah ma aha.
Hey.
Ilama aha marka TPLF meel la arko oo deegaanka Canfarta ah inay sii fadhiyi doonto. Habeen bay soo weerari, way burburin, inay noqon doonto un baan u malayn haddana.
What? Qolada federaalka iyadu maxay tallaabo qaadi doontaa?
Federaalku tallaabadoodii inay mushaharkii gooyeen iyo miisaaniyaddii, inay xidhiirkii dowladnimo ee gobolka Tigreega oo dhan jareen, in waxyaabo fara badan dagaalna in la qaado way iclaamiyeen oo taliyihii militarigu dagaal la qaado yidhi. Marka qoladaasi wax ay teela yaraysanayso ma laha, tabari meel ay dhigtaba.
Marka wax saansaanaha ma muuqataa oo ah in colaadii waqooyiga ay dib u bilaabatay? Marka waqtigii hadda halka qaadayso.
Maba istaaginba, way un kala kululaanaysay. Dagaalkii waqooyigu ma istaagin, weligiiba ma istaagin weligiiba. Gataajo habeenkii lasoo eriyey ku dar, sidii dhabi loogu soo waday lasoo waxeeyey. Dagaaladu maalintii inay hubka dhigaan ay diideen ku dar. Intaasoo calaamadood oo dagaalka waqooyi inuuna istaagin inoo cadaynaysa yaa jiray. Eritreanku maalinta inay baxaan diideen ee ay Xumeeri iyo dhulkaasoo dhan inay ka baxaan ay diideen ku dar. Maalintii intii Eritreanka laga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahayay Adigrat iyo maxaan ku dhahay Baadhima iyo Saalaambasa laga soo kaxeeyey, Maqalo korkeeda la keenay Eritreankii ku dar. Weligeedba dagaalka waqooyi wuu socdee, tabar aad la isugu ruqaansado baa lala ah. Marka maanta dagaalka bilowday ma aha kii Eritrea iyo kii Tigreega iyo gobolka waqooyi iyo Itoobiyaanka ma aha, waa kii Eritrea iyo Ethiopia. Kiibaa gobolka Canfarta toos uga bilowday.
Waata marka inkastoo dee wararka hadda laga qorayo uun lahaan TDF soo weerartay Canfarta, haddana ad waxaad leedahay nimankii la dhihi jiray Eritreanka ayaa qayb ka ah.
Gagaabta.
See marka lagu caddayn karaa?
Gagaabtu inay qayb ka tahay waxaa lagu caddayn karaa nafba kuma jirtin haddayna gagaabtu garab joogin.
Tigreega.
Tigreega oo intaasoo qoysi la dagaalamayo oo Etoobiyaan oo dhan isugu tageen, ma naf ku jirteen oo miisaaniyaddii laga gooyey.
Hey.
Laakiin Getachew Reda waxaa soo eriyey ciidankii Tigree, ciidanka Eritrea u ah. Getachew Reda wixii soo eriyey ciidanka Eritrea u ah ee dhulka ka qabsaday ee soo caydhiyey ee soo intiqaaray ee aynu arkaynay Maqalo dhexdeeda ee korkeeda xafladda ku dhiganaya. Ciidanka Eritrea marka meesha kama maqnayn. Maqalo uu ka sokeeya ciidanka Eritrea, meeshii la keenay ee xagga xadka Suudaan ahayd isagoon baa weli haystay. Gobolka Axmaaradu dhex jooga. Ka gobolka Axmaarada jooga maxaa u diiday marka gobolka Tigreega iyo Canfarta inuu ka dagaalamo? Way xataa taasi ma qarsoona. Awooddana meeshay ka keenayaan gobol go'doonsan oo Eritrean xagga ka celin lahayd, kana xagga ka celin lahaa, intaasoo sano, 5 sano la rifayo, miyuu noolaan lahaa? Ma noolaadeen. Sistemka dawligii hadduuna meel ku tiirsanayn 5 sanaa tiriya 5 bilood ma noolaado isbaba. Bal Canfarta wakaas intii laba habeen dabka loo damiyo iyadoo taagtaaganaad aragtid way kala dareeri.
Nin walba intuu bac xidho yuu dhaqaaqay.
Qolada marka dhinaca meel ku haysaa.
Ah, waad waalan tahay. Waxaa la yidhi muxuu ahaa bakayle maxay bakayle boodbooday god buu meel ku ogyaal. Marka mise dabangaalo ahaa aday nin ciyaaray haddaad aragto jiirkii waxyaabahan godadka gala meel u dhow ka gaari karo yuu god ku ogyahay.
What?
Qoladan marka dagaalamaysaay cid u heelinaysa iyo cid garab taagan baa jirta. TPLF intaas mayna noolaateen haddii ayna Eritrea haysanin. Waxaa caawiyey khilaafka Eritrea iyo Ethiopia.
Aad iyo aad waa mahadsantahay daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.